Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, wakhtigu ha idin wacnaado. Waxaad naga daawanaysaan Magool Media, kanaalkeena Facebookna waa African Media. Waxaad kale nagala socotaan Quds News oo isaguna YouTube-ka ah. Laakiin warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay hanjabaad culus jeediyey oo ku saabsan dagaalka lagu hayo dowladda wadanka Iiraan. Haddaba hanjabaadaas iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda wadanka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, suurtagalnimada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in si dhab ah uu ciidamo ugu soo diro ama gantaalo u soo diro ayaynu barnaamijkan ku qaadan doonaa iyo waxa uu hanjabay. Waxaa soo dhawaada. Sida ilkulo dhan warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ay warinayaan, dabcan oo warbaahintana lala wadaagay, waxaa laleeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday shacabkiisa ku sugan ee markaasi wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay ka soo baxaan. Waxaana uu yidhi suurtagal maa inaad ka soo baxdaan, halkaasi jooga ayuu yidhi. Ma sheegayo dadkayga jooga Kuur ee markaasi wadanka Iiraan in ay soo baxaan, kuma bogaadinayo ayuu yidhi. Laakiin waxaan sheegayaa buu yidhi, haddii hal qof oo ka mida weerarkaasi uu ku dhinto buu yidhi, waxaan ballan qaadayaa buu yidhi inaan dagaal. Waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay si toosa dagaalka usoo geli doonto. Kama kaftamayo ayuu yidhi shacabkayga meel walba ay joogaan. Sababta Iiraan weerarka looga qaaday ayaad moodaa hogaamiyaha Kim Jong Un si weyn inuga caraysan yahay. Marka dadkaygu halkaasay joogaan ayuu yidhi, ilaa iyo haddana ma hayo ayuu yidhi khasaare soo gaartay dadkayga shacabka, laakiin hal qof oo ka mid ah ayuu yidhi haddii dagaalkaasi uu ku dhinto ha ogaadaan buu yidhi Israa'iil iyo Maraykanka muddo badan ayay dadku dunida jooga ku kibreen, iyaguna markaan inaan tallaabo qaadi doono. Arrintan marka welwel culus ayay abuurtay, maxaa yeelay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi nin qosle ma aha, waa nin wixii u ballan qaada fuliya, waa ninka keli ah oo ciidamo tarbeel ah iyo hub u diray dowladda wadanka Ruushka, isaga oo leeyahay waxay difaacaysaa nafteeda, qofkii naftiisa difaacayan in la caawiyaa ninkii damiir leba og ayaa garan kara ayuu leeyahay. Marka hogaamiyahan waxaa laleeyahay wiilkan wiil qosle ma aha. Hadda weliba warbaahinta qaar hadalku inuu ka dhabaya ayay u badinayaan. Marka inkastoo dabcan su-aalo badan la iska weydiinayo, horta ma jiraan dad Kuuriyada Waqooyi u dhashay oo gobolka Bariga Dhexe jooga ama sidoo kale xataa intooda badan caalamkaba aada? Arrintaasi way yaro adag tahay ayaa la leeyahay, inkastoo wadanku de wadan weyn uu yahay, sidoo kaleetona shucuubtay kala duwanaan karaan oo dalxiisay aadi karaan, laakiin waa suurtagal baa laleeyahay inay jiri karaan dad habaha koobanaada haddii la rabo oo dalxiisayaal ah ama xitaa wadankaasi ka shaqaysanaya inay jiri karaan, waa dhici kartaa oo gudaha wadanka Iiraan jooga. Maxaa yeelay Iiraan kamid ma aha wadamada sida weyn ay uga cararayso markaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaaba la tiriyaa inay tahay xulafo muhiim ah oo ay ka tirsan ama wadamada sida weyn xidhiirka ula leh Ruushka iyo Shiinaha marka laga hadlayo Kuuriyada Waqooyi iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa marka la leeyahay haddii marka kaba soo qaad oo ay soo cadaato sida la leeyahay oo ilaa shan qof ama dhowr qof oo ka mid ah Kuuriyada Waqooyi dadka ka soo jeeda lagu dilo dagaalka ka soconaya gardarada ah waddanka Iiraan, maxaa dhici kara? Waxaa la weriyaa dadka khubarada waxaa suurtagal ah bay leeyihiin, dabcan lama filayo weeraro iyo gantaalo ka yimaado Kuuriyada Waqooyi in lagu beegsan doono Israa'iil, laakiin maxay samayn kartaa? Marka waxaa laleeyahay waxay samayn kartaa in gantaalo inta diyaarado kusoo daabusho iyo diyaarado drones iyo gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo xitaa bamhaaf nuclear ah inay soo qaado oo markaasi u keento dowladda wadanka Iiraan, iyada oo lasoo marinayo weliba dhinaca iyo wadanka Ruushka. Wayna u badan tahay hogaamiyahan Kuuriyada Waqooyi nin kaftama maha. Kim Jong Un waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid aanay dunidu dhex ka qarsan karin. Marka laakiin shuruud ayuu ku xiray oo wuxuu leeyahay in waa inay dadkaygu halkaa jooga wax gaaraan dunida tan oo kale yaa arkay, yacni nin ku leh shacabkaygu halkaasay joogaan, laakiin hal rasaasi kuma dhici karto oo gantaalada Israa'iil iyo Maraykanka ay tuurayaan. Ma waxay yaqaanaan shacabka Kuuriyada Waqooyi? Ma waxay kala yaqaanaan shacabka Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa wadanka Iiraan? Marka waa la arki doonaa, laakiin fariintaas waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay inuu doonayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dagaalkaasi inuu lug ku yeesho, maxaa yeelay waxa uu u arkaa dowladda wadanka Iiraan haddii meesha laga saaro in isaguna uu ku xigo, maxaa yeelay labadoodaba hal cadow ayay leeyihiin, waana Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu. Dabcan waxaa laleeyahay hawshaana waa war kale oo yaab leh, sheekadana dabkii kusii shidays. Weliba hadalka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu imaanayaa iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda wadanka Iiraan markii ugu horreysay ay sheegeen gantaalo Ruushka lagu sameeyey si toos ah inay dagaalka ugu isticmaaleen. Waxayna u badan tahay arrintan laftirkeeda inay tahay fariin ka timaaday ama ka socotay dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka oo markaasi loo dirayo Maraykanka iyo Israa'iil. Durbaba wadamada ee Ruushka iyo Shiinuhu si wanaagsan ayay u farxsan yihiin, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka dagaalka in maalintii shanaad sidan ay ugu jabto wax la filayeyba ma ahayn. Sidaas daraaddeed in dowladda wadanka Ruushku ay shaaciso ama xitaa Iiraan, dabcan loomaba baahnaynba hubka in la isticmaalo ayaa shardi ah. Waxaase markii ay kasoo dacwoodaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa laga yaabaa Iiraan inay oran lahayd hubkaasi annaga ayaa ka gadanay, maxaa idinka qosay? Laakiin In durbaba ay Iiraan shaacinayso, ay leedahay gantaaladii aan yani weeraradii aan soo qaadnay saacad hebel iyo difacadda noocaas ahaa Ruushka ayaanu ka iibsanay, waana gantaaladii la yaabka lahaa sida laleeyahay, weliba kuwii Talaabiib ka dhigay Gaza ayay u badan yihiin. Marka waxaa laleeyahay marka waxaas oo dhan waxay muujinayaan xulufo culus oo Iiraan ay dabada ku haysato, iyo in haddii dagaalku sii adkaado waxaa laleeyahay gantaalo kale oo culus la geli doono ama dagaalka la soo geli doono. Ilaa iyo hadda marka laga hadlayo istiraatiijiyadda dagaalka, dowladda wadanka Iiraan oo isdifaacaysa iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafada Carabeed oo duulaanka ah ayaa iyaguna marka isku dhahayac badan la dareemaya. Laakiin Iiraan sidii dagaalka ay ku biloween ayay ilaa iyo hadda ku wadaan, waxayna inta badan dhibaato ku hayaan dadku habeenkii marka ay gantaalada guuxooda ka dheereeyeen la beegsanayaan. Wixii xalay dhacay miyaydana ogeyn? Alayta xalaan dib ugu laabana. Marka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa la wariyaa inta aan dagaalka qarxin ka hor in uu Iiraan uu soo bandhigay ama uu la wadaagay ama uu siiyey hub aad u tiro badan oo isugu jira gantaalo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado drones. Arrintaas wax la bacisan kara ma aha, oo xitaa waxaa la wariyay waxaabuu ka mid ahaa wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Bakistan oo laftirkooda laleeyahay waxay aad u soo daaburayeen diyaarada. Laakiin Bakistan maadaama xulafada Maraykanka ka tirsan tahay, inkastoo ay tahay wadanka labaad aan oran karo marka Turkiga laga soo tago cidda si weyn uga soo horjeesatay weerarkii gardarada ahaa ee dhinaca iyo wadanka Iiraan lagu qaaday. Calaa taxaal, caalamul islaami waxa jooga oo dhan waxa ka soo horjeestay marka laga reebo xoogaga reer Yaman waa Iiraan iyo waa Bakistan iyo dowladda wadanka Turkiga. Iyagu laftirkooduna waxay arkayaan inay yihiin kuwa ku xiga la weerari doona. Marka Iiraan waxaa la wariyaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi saameyn weyn inay la leedahay, xiriir wanaagsan inay la leedahay. Marka waxaa kaloo suurtagal ah laleeyahay hadalka Kim Jong Un uu leeyahay inuu u jeedo in haddaba uu dagaalka ku jiro, hadhowna uu doonayo inuu ku marmarsiyoodo qaar ka mid ah shacabkayga oo ku sugnaa gudaha wadanka Iiraan ayay Israa'iil laayay, ayay Israa'iil iyo Maraykanka duqeymo ku dileen. Sidaas daraaddeed ciyaar ma aha dhiigga ninka u dhashay ama qofka ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi. Marka taa laftirkeedana waa loo badinaya. Laakiin Kim Jong Un in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ka hadlo waxaa laleeyahay waa arrin inteeda leeg. Xataa haddaad dib u xasuusataan, waxaa la wariyaa farsamooyinka hubka ee Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi si weyn inay isla wadaagayaan. Dagaaladii magaalada Gaza 2da sano ka socda xitaa waxaa lagu arkay hub lagu sameeyey Kuuriyada Waqooyi oo ay isticmaalayeen markaas xoogaga reer Falastiin ee markaas gobonimo doonka ah. Marka waxaa laleeyahay hawshaas iyadana waa hore culus oo dagaalku waxaad moodaysaa weji kale inuu yeelanayo. Maxaa yeelay waxa uu arkayaa baa laleeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wadamo badan oo reer galbeedka oo Faransiiska iyo Jarmalka ay ka mid yihiin inay u burtumanayaan markaas inay ku biiraan dagaalka wadanka Maraykanka si Iiraan loo jebiyo. Isaguna wuxuu markaas fariin dahasoon u dirayaa: haddii wadamadiina reer galbeedka ah aad ku soo biirtaan weerarka ka dhanka dowladda wadanka Iiraan, ogaada ayuu leeyahay, adinkuna nabad ma ahaan doontaan, Iiraanna keligeeda meel ma taagana, diyaar ayaan anaguna u nahaye dunida ha isla holacdo, haddii kale dib ugu laabta ayuu leeyahay weerarka gardarada ah aad ku haysaan dowladda wadanka Iiraan. Marka hawshu aad bay u adag tahay oo dhan walba marka laga eego. Waxaa laleeyahay Iiraan oo guud ahaanba telefoonadii wadahadaladii ka jawaab weyday, caro culus ayay ku jiraan ciidamada wadanka Iiraan. Maxaa yeelay hogaamiyahoodii ayaa la dilay, weliba si aad u markaa u arxan daran xilli ay markaasi ku jireen weliba wadahadaladu iyagu ay miiska fadhiyeen. Marka waa aad wax aad u adag waa ayaa laleeyahay. Sidoo kaleeto war degdeg oo isaguna hadda telefishinka Aljazeera saaran ayaa wuxuu sheegayaa xoogaga taageersan dowladda wadanka Iiraan ee ku sugan gudaha wadanka markaasi Ciraaq ayaa weerar ku qaaday meelo saldhigyo kooban oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gudaha wadanka Ciraaq iyo sidoo kaleeto wadanka Jordan. Urdun iyaduna waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u wajahaya mid ka mid a dhibaatooyinka uga adag ayay wajahayaan. Marka waxa uu sheegay qolooyinka la yidhaahdo Saraya Alawliya ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay sheegeen waxay taageersan yihiin ama ay ka mid yihiin xogaga dowladda wadanka Iiraan taageersan ee gobolka Bariga Dhexe jooga weya. Marka Saraya Alawliya ayaa la yidhaahdaa, waxaana ay sheegeen in weerar ay ku qaadeen wadanka Urdun iyo sidoo kaleeto saldhigyo Maraykanku ku leeyahay gudaha wadanka Ciraaq. Sababtu waxay ku sheegeen in labadaba ay isku khanda ku jiraan ama isku god ay ku jiraan. Waana run, wadamada Carbeed oo dhan hadda waxay ku jiraan safka dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga maamulka gumeystaha Israa'iil. Maxaa yeelay maalinta weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan ilaa imiyoomin hada hal maalin xitaa kama hadlin gardarada lagula dhaqaaqay dowladda wadanka Iiraan iyo madaxdii wadanka Iiraan oo la laayay. Hadda ogaada, dhowr bilood ka hor ayaan oran karaa ayuu booqday wasiirka arrimaha dibadda iyo ka difaaca dowladda wadanka Iiraan Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxar, waxaas oo dhan si wanaagsan ayaana loo soo dhaweeyey. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay sida laleeyahay madaxda Carbeed waaba kuwa addooma ah umana sidaas daraaddeed marka uma dhaqaaqi karaan. Hase ahaatee hadda marka iyagii ayaa Maraykanka difaacaya, welibana dhinaca kale hadda ogaada waxaa laleeyahay difaaca dowladda wadanka Maraykanka hadda hubka lagu difaacay waxaa ka mid ah kuwii Khaliijka, iyaguna waa sii dhammaanayaan. Waa hore dagaalka geli lahaayeen ay lahaayeen, waxay ka baqayaan sida laleeyahay in ay dagaalku soo galaan xoogaga markaas reer Sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka waynu isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, laakiin aan eegno qaar ka mid a wararka sheegaya weli dagaalada iyo xaaladda ka hadlaya oo dhinaca iyo wadan gobolka Bariga Dhexa, bal haddii ay wax ku soo korreen, inkastoo duqeymuhu aanay kala go' lahayn. Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta kale ee maxalliga ah ayaa warinaya weli in culeysyadu ay si weyn u socdaan oo dagaalku uu yahay mid aad u culus oo weli socda, waxaana laleeyahay siiriga ayaa dhawaaqaya meel walba. War deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran waxuu sheegayaa in ay duqeeyeen meel ku taalla wadanka Libnaan. Weliba Libnaan ayaa si ba'an u duqeynayaan xoogaga maamulka gumaystuhu, duqeyn culus ayay ku hayaan, inkastoo wariyaashu ay leeyihiin waxaa aad loo duqeynayaa koonfurta wadanka Libnaan, waana halka ay ku xoog badan yihiin xoogaga reer Libnaan. Waana la wadaagay dhowr daqiiqo ka hor, iyaguna waxay sheegeen in duqeyn culus ay u geysteen mid ka mid a warshadaha hubka soo saara ee ay leeyihiin xoogaga maamulka gumaystaha. Waan is eegi doonaa wararkani wixii kusoo kornay haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayo, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale oo kanaalkana subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina muuqaalkan, aragtidiinana ka dhiibta haddii Alla ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.